Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogolashan ku hadlayna awal aqrab bini aadan naga dhigaysa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bergayaa la hadlaysaa. Maalmahan maxaa soconaya? Xaggee dowladnimadii Soomaaliyeed la geeyey? Ma la socotaan nafbaxa Xasan Sheekh Maxamuud Tala Xume, culayska reer galbeedku saareen? Ma la socotay Xasan Sheekh Maxamuud in loola hadlay sidii loola hadlay Zelenski uu la hadlayay Trump? Ma la socotaa in lagu yiri duqiyow caadi iska dhig, deg deg iskugu keen maamulada, doorashada waqtigeeda samee, ismaawelintii iska daa, dalkan lacagaa naga gashay, digdigtan iyo damdamtan iyo mercenary iyo Wagneran keenadan waqtigeeda ka bax? Ma la socotiin xogtaas oo mise war kama haysaan? Sidoo kale ma raba aniga inaan hal dhagax ku dhufto, maxaa yeele waan aqaanaa qolo Soomaaliyeed oo ka ciirsan tahay oo reer Laascaano ama reer Sool. Ma rabo in haddii Ilaahay ku roon yahay hadal xanaf leh ama wax gafa ma astaahilaan, mana iga astaahilaan, mana iga mudna. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Laascaanow, waxaad wax laleedihiin dadka taga Puntland iyo dadka taga Somaliland. Saa ula heshiinaysaanna Allaha idin fududeeyo, nabadana Allaha idin siyaadiyo. Dad dhibaato badan soo maraa tihiin, laakiin mid waxaan rabaa inaan idin sheego: Xamse Luga Dheere iyo Faarax Toobaas iyo dadkan tirada badan oo Xamar ka yimid, waxaad ogaanaysaa reer Laascaanow, anigoo annakoo canshuur bixiyaa oo magaalada Muqdisho joogna oo dhulkanaga dalkan u dagaalnay, ixtiraamkii aan ka weynay Xamse oo aan ka weynay wasiirka oo aan ka weynay Fiqi oo aan ka weynay intaad isdaba ordaysa, adinka Laascaano jooga kama helaysaan. Magaalada Gurceel waa tuulo, waana ka weyntay magaalooyinka Soomaaliya ugu weyn, waana magaalo isdifaacday, xuquuq iyo xaq midna ma lahan. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo culayska Xasan Sheekh Maxamuud ka haysta reer galbeedka iyo dowladda Maraykanka ma xallin karto haddii Ilaahay ku roon yahay in Laascaano la aado. Dadka Laascaano waa dadkayga, qaraabayada wax ka degan, Dhulbahanto wax colaada uma qabo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin ziyaadiyo Dhulbahanto, nabad iyo caano Allah idin siiyo, iyo nimanka qaraabada aan faqashino meesha deganba iyo Soomaalida kaloo la degta. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo marka hore waxaa ogaanaysaan Dhulbahantow, cadowgiinu ma aha Majeerteen, cadowgiinu ma aha nimankii idiin hiiliyey, cadowgiinu ma ahan haddii Ilaahay kuu roon yahay xataa Somaliland ay isdagaashan tihiin. Dadka reer Somaliland waxaa laga rabaa inaysan irdaha xiran, inaysan isindhabuuxin, inaysan been isu sheegin, inaysan 60 qof Xamar usoo dirsan, inaysan usoo dirsan kuwa daalimiin oo Xamar jooga, inaysan bahashii haddii Ilaahay kuu roon Somaliland maamul u ekeysiiyaan, iskuna dayaan caqliyadooda inay kasoo gudubto Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal inay kasoo gudubto, kadibna ay isku dayaan Ingiriis iyo Talyaani iyo Maraykan iyo Turki iyo Yuhuud iyo Jarmal iyo Faransiis iyo Carab iyo Abudabaya adduunka xiriir la yeelanaya. Laascaana inaa kala xirnaataan oo cay iyo brobaganda usoo dhiibtaan wax macnaa idiin samayn mayso. Warkayga caaw cid badan ku socon maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego nafta inaan lagu hafrin. Xamse iyo Faarax Tobas midkoodna ma lahan magaalo ay aadaan. Xamse dadkiisa waxay joogaan Jubbaland, uma tegi karo. Faarax Tobasna meelna ma dego. Xasan Sheekh Maxamuud maawelintiisna macno badan ma samaynayso. Waxaan u rabaa inaan usoo noqdo, Soomaalidu maanta waa wada hadlaysaa, Xaadula meel soo fadhiisanaya, annaka Abgaala waa haraati karnaa. Waxaan lahay ilaa hadeertaan Habargidiraan la ahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa ka warqabtaan in dalku kale wareeg ku jiro, waa ka warqabtaan inaan la ogoleyn maamul aan doorasho samaynin, waa ka warqabtaan wax walba in la isla ogolaado in la rabo, waa ka warqabtaan Xasan dastuurkii ku noqo in la yidhi, waa ka warqabtaan Soomaali isukeen in la yidhi, waa ka warqabtaan in la yidhi Axmed Madoobe waa number one, waa ka warqabtaan waxuusa keeni karin in loo diray, inuusa keeni karinna way og yihiin. Ee waxay rabaan shirka inay gaaladu qabato. Xasan waqtigiisii waa dhammaaday, rumaysan ama ha rumaysan, biyo ku laq ama ha ku laqin.
Waa rafanayaa, xarakatul madbuuxa la yidhaahdaa. Socodkan beenta oo Laascaano lagu tegey, lambar 50 oo tegey, waxba ma geyn. Xamarow joogaa, dadka joogana ma ixtiraamin. Ra-iisul wasaare mahay, waa nafta hafar. Balse waxaan rabaa waxaas oo dhan markaan sheegayo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan la dagaashanahay. Anigu reer Laascaanow idinlama dagaashani, mana rabo colaadiinna. Waxaan idin dhihi lahaa, reer Laascaanow, wixiina gorgorsada, qiimihiina kor u qaada, dhulkeenna xayeysiista, cid aad wax ka goosan kartaan la goosta. Laakiin ogaada, Puntlandna waa u baahan tihiin, Somalilandna waa u baahan tihiin, darisna waa tihiin. Sidaasaan leeyahay. Dadka reer Galmudug waxaan leeyahay, reer Puntland darisaatiin, la heshiiya. Dadka haddii Ilaahay kuriyo Soomaaliyeed oo kale la heshiiya. Mustaqbalka madaxweyne sharaxda. Dadka Muqdisho jooga ee labada degmo lagu soo reebay, ee oda abaabul uu maalin kasta ka dul hadlayo, ee oda abaabul uu cudur raba caayayo, Macalin Mahdi waa dadaalow hayaa, laakiin waxaa ka fiican usuga ma ogsoon tahay ina bahalkiyaa ka fiican ninka la dhihi jiray, waxaa ka fiican haddii Ilaahay kuriroon yahay, waxaa ka fiican haddii Ilaahay kuriroon yahay, waxaa ka fiican ninkii la dhihi jiray ina shaaweyaa ka fiican. Haddaad og tihiin dowladdii Farmaajo, Allaha u naxariistay, nin ugaasa oo Mareexaan ahaa jiray oo afka dowladda ku hadla oo ciduu raba dhaliila oo days ah. Dowladdan waxaa oday u ah abaabul wasaqle, meel kastou taagan yahay, maalin fiqiyou maagayaa, wax abgaaliheen ma ammaano, cid kale ma caayo. Xasan Sheekh Maxamuud caaway warqaddii ugu dambeysay wiilkiisuu ku magacaabay inuu noqdo taliyaha ilaalada madaxtooyada, ciidanka khaaska. Taliyaha madaxtooyaduna wuxuu u dhiibay wiil Wacayslaa. Caraday dhammeed Wacayslay Cali Gaafay ma noqotay. Mahad Salaad asagoo kor u dallacayaa. Waxaan rabaa marka waxay dhan dib u noqdo walaalkay Mahad Maxamed Salaad, Fiqi iyo Odowaa. Dowladdii Farmaajo maxay ku dhaliilayeen? Ma waxay ku dhaliilayeen in dowladdii Farmaajo annaka Habargeer aanan xeel ka hayn? Maya, waxay ku dhaliilayeen inay ayaku xeel ka qabtaan. Example, walaalkay Mahad Maxamed Salaad usoo noqonayaa. Walaalkay Mahad Maxamed Salaadow, dowladdii Farmaajo Ceyr meeqa xeel bay ka hayeen? Maxaa caawo aamustay? Adiga kaagi waa lagaa qaaday, kuwii kalena adaa ka qaaday, caawna waa aamusan tahay. Ujeeddadaadu, Mahadu, maxay noqonaysaa, walaalow? Waxay noqonaysaa saca geesaha weyn lo-da wuu didshaa kamana haro, dibi geeso weyn lo-da harka waa u diidaa kamana haro. Maantay waxaad joogtaa, Mahadow, ood eegaysaa ood fiirinaysaa 20 xil ka badan oo beesha Cayr ay ka haysay dowladdii Farmaajo, caawa way ka maqan yihiin. Inaad dafla u tacsiinaysaa, inaad dafle waxaa u tacsiinaysaa dadka dhinta. Intaas inaanan garan karin miyay kula tahay? Ma waxay kula tahay dadku inaysan dhiig lahayn, inaysan damiir lahayn miyay kula tahay? Waa adigii derbi qoraal kasta ka jawaabi jiray, waa adigii wax kasta soo qori jiray, waa adigii wax walba ka jawaabi jiray, waa adigii babliga kusoo qora, Mahadow Sacadow, ra-iisul wasaare Roble diyaar baan u nahay inaan difaacnee, maa difaacataan isagoo abtiga ah? Ma xasuusataa qoraalada aa qori jirto xanafta lahaa? Ujeeddadu waxay ahayd, Mahadow, markaan fiirshay inaadan ogolayn, walaalow, magacaasna kuuma quuro lagu bixiyey ee ah in geed uu kaasoo oga baxa aadan ogolayn. Laakiin ujeeddadu waxay ahayd in qof cayra ama qof Habargidiroo xil haya oon adiga ahayn inaadan ogolayn. Waxaan rabaa marka xasidnimada noocaasa dadka markay wada gasho, maxaa dadka ka soo baxaya, Mahadow? Markay dadku wada ogaadaan, hadda waxaan maraynaa cayr ciidan ah oo la abaabulo in qolo kaleoo cayra caayayso. Uma baahnin annaka in wax badan oo laku takeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo noqdo Qoorqoor, walaalkay, inaan dhaho: Qoorqoorow, guddi Habargidiraa la samaynayey, xogtiisa waa ka warqabtaa, qolooyin baa ku dhegan. Ma fartaan ku godnaa, Qoorqoorow, mise haddii Ilaahay ku roon yahay waa laga hor leexanayaa? Dadka Habargidir waxaan rabaa mid inaan u sheego: walaalayaal, fursadaa haysataan, waqtigu waa kala wareeg. Xasan laba faroodaa loo taagay. Niman akhlaaq xun oo reer galbeeda oo sida Donald Trump u hadla ayaa u tegey. Waryaa, annaka no ciyaalo suuq yahow, iskama kaana dabuureeji kartid. Deg deg dastuurka ugu noqo, deg deg doorashada goortay dhacaysa sheeg, deg deg shir u qabo. Annakaa waqti gelinay, Turkiya shidaal baaraya, waxaas wax soconaya maha. Waxaan rabaa marka mid inaan idiin sheego, dadka Soomaaliyeed inay madaxweyne goobaan maxaa sababay? Nin walba inuu goobo Qaatuma madaxweyne, Puntland madaxweyne, Somaliland madaxweyne, Galmudug madaxweyne, xataa aniga Jamaale madaxweyne meeshaan ka ahay. Maxaa kalifayay? Madaxweynenimadii waxay noqotay wax madaxweynuhu wasaaradda arrimaha dibadda hadda ku magacaabannahay. 40 kursiya Abgaal u dhex taalla, 10 xaaska iskale, 10 wiilka iskale, 10 Xasana iskale, 10 abaabul iyo waxaa iskale Abgaalka kale. Waa isaga magacaaban yahay Fiqi naftiisiina waa hafray, annakana waana hafray. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan u soo joogay aniga Habargidir oo loorka sokorta oo ay Marka ka soo dejiyaan uu ka raqiisan yahay loorka sokorta ee Ceelmacaan ka soo dega. Ma Habargidirdaa isbedeshay? Xilligaas Jenaraal Ciidiid baa noolaa. Loorka sokorta ee ka soo degta Marka canshuurteeda waa la raqiisiyey. Loorka sokorta ee ka soo dega Ceelmacaanna canshuurteeda 100% laga dhigay. Qabiil Habargidir lagaha samaynaysa Bakaaraha loorka sokorta ee ka timaadaa ka macno badnayd. Caawa waxaan maraynaa in wiilal fanaaniina oo ina Baarqab iyo Caligeedi ay leeyihiin nala ka iibiyo ayagoo dhulkoodii la haysto. Qabiil aan dhulkiisa xoreysan karin, faanku nool, maalin kasta taariikh iibinaya. Waxaan waayey qof Habargedira. Hadda Cali Aadan Muuminaa tegay Ara Caddeeye, wuxuu leeyahay dadka reer Galmudug ayaa meeshaan dega. War reer Galmudug Mareexaana wax ka dega, oo Shiiqaalaha wax ka degta, oo Diraa wax ka degta, oo Abgaalaha wax ka dega. Habargidir ma dhihi karo. Waxaa la qabiilkan waa lala diriray, waa lala diriray. Habargidir qof dhihi kara male. Anigu waa leeyahay, laakiin waxaan leeyahay Habargidiraan leh, Habargidiraan ahay, Habargidirnimadaan ku faanayaa. Sool haddaan dego anuu Habargidirahan degaa, Etoobiya iyo Shalaaba anuu Habargidirahan degaa, Muqdisho anuu Habargidirahan degaa, Galmudug majority aan ku ahay, Hirshabelle anuu Habargidirahan degaa, Koonfurta Soomaaliya anuu Habargidirahan degaa. Sidaasaan leeyahay. Sida Abgaalku aysan uga xishoonayn madax hadday yihiin, hadday maja yihiin, Isaaqu aysan uga xishoonayn, Daarood kalena aysan uga xishoonayn. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo, dhiirigeliyo nabadgelyada magaalada Gaalkacyo oo astaan u ah in wax badan wax laga qabto oo lagu xisaabtamo dadka iyo deegaanka. Sidoo kale waxaan rabaa in loo fikiro in loo sameeyo guddi macno leh oo beeshan Habargidir ay leedahay, oo guddiga Hobyo markuu baaba'ay kadib in guddi loo sameeyo dadkanu ay leeyihiin, afkooda ku hadla, qarashka ku socda. Laba, waxaan rabaa mid inaan idiin sheega Habargidirey. Adduunka maanta canshuur uu isku haystaa. Canshuurta magaalada Muqdisho laga qaado maxaa loo waayey? Fiiri, haddii Habargidirtu dhahdo aniga canshuurteedan wax ku rabaa, dekedan lacagta aan ku bixiyo iyo aeroboorka lacagta aan ku bixiyo, Abgaal ha ka qaato Abgaal, annaga Habargidiraan ka qaadanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, degmooyinka laydinka qaadana waa laidin soo celi lahaa, xeelka laydinka qaadana waa laidin soo celi lahaa. Maantay taliyaha nabad sugidda waa Xawaadle, taliyaha militariga waa Abgaal, taliyaha ciidanka badda waa Abgaal iyo Daarood isku darsan, ciidanka cirka waa Abgaal. Fiiri, waxaa noocaa kaa dhigay ee miisaankaas kuu yeelay waa cagabaruur ceel kuu qabta, xasid ah, dhaqan xun, geed inuu kasoo agbaxa aan ogolayn. Waxaan rabaa marka inaan dhaho kor waayeel waa wada indho. Odawaa ma aamusi jirin, Fiqi ma aamusi jirin, Mahadna waa u qaylo dheeraa. Maanta waa aamusan yihiin. Wuxuu u jeedaa Mahad oda Xasan Sheekh Maxamuud wiilkii ou dhalay maa kor u socdo, Maslax maa kor u socdo, Odawaa maa kor u socdo, Mahadaa kor u socda. Raalliyuu ku yahay Mahado. Waana hagratay, waana kala dirtay, wa isku kaana dirtay. Qolooyinku dhaamayo ku caayayaan arkayaa inaan kuu heliyo isku dayaan maagaa, haddana saan kugu heliya maaqaan. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo guddiga Habargidir in la dardargeliyo, guddiga dhaqanka in la sameeyo, guddiga siyaasaddana la dardargeliyo. Waqtigu waa kala guur, waqtigu waa kala wareeg, fursaddu waa adag tahay, waa la xisaabtamayaa. Nin nala dagaashan baana haysta, gacal bay isaga kaana dhigeen, gaal iyo amxaar kaaga daran gacalku maaga. Sidaa awgeed nimanka doonaya inay fanaaniinta ugu sarreeyaan oo madaxweynaha ugu sarreeyaan oo maxkamadda ugu sarreeyaan oo canshuurta ugu sarreeyaan oo Abaabulhayre soo hordhigay dadkanagii, oday hadlaaya annaka male, war waxa naga daaya, war waxa naga daaya, meelay ka jirta male. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay magaalada Muqdisho qiimihii iyo qaayihii aan ku lahayn oo influensiga Soomaaliya aan ku lahayn qayb kamid ah ayaa hoos loo dhigay. Maamulkanagii Galmuduga barales laga dhigay. Ma anigu waa taageersanahay Qoorqoor, waxaana taaganahay Qoorqoor iyo cagabaruurta Qoorqoora fiican.
Laakiin Qoorqoor midaan ka rabnaa waxay tahay, Qoorqoorow keliga ah oo meelaha iska socsocda, marna diyaarad sii raacaya, marna Xasan u tegaya, mar Maraykanka u galaya, mar Ingiriiska u tegaya, oo keligaa ah, nama qaadi kartid, Qoorqoorow. Waxaan rabaa caaway aanba kaftame, kaftanku waaba iska kaftan dhable. Qoorqoorow, nin Saleebaan ahaa tahay, Habargeed adaa caawo u sarreeya. Nabad sugidda ninka ku xiga waa Saleebaan, gobolka Banaadir ninka jooga waa Saleebaan, taliyaha booliskana waa Saleebaan. Warna xukuma, Saleebaanow, laakiin aawa karaamadii Habargidir magaciin jiriye?